Munaasibadan musharax Aadan Jaamac Xaddi Mideeye uu ku shaacinayay hankiisa musharaxnimo ee golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex waxay ahayd munaasabad bilan oo boqoran, islamarkaana si weyn loo soo abaabulay. Taageerayaasha musharaxa ayaa soo buuxdhaafiyey Huteel Guuleed, waxaana madashaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbil xaakimka Kulmiye, madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro, waayeel, haween, mudan iyo martisharaf kala duwan. Qaar ka mid a cuqaasha, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn, duco, dardaaran iyo taageeraba iskugu jira.
Aadan wuxuu ahaa nin shaqeeya oo shaqo wanaagsan haysta, laakiin waxaa looga maarmi waayey in caasimaddu ay noqoto mid wax ka tarta muuqaalkeenna guud ee bulshada caalamku ay noo aragto. Waxaana rumaysanahay haddii tiim isagoo kaliya ay yimaadaan 4ta sane soo socda in isbeddel weyne iman doono.
Balse horta xabadda ku mintida. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aadan waan aqaanaa, waa ninaan aad u jecelahay, ninkii ku habboonaaba soo saarteen.
Sidaa maanta aynu u midaysannahay, codkeennuna ha u midaysnaado. Sidaa xafladda aynu uga soo qayb galnay ee aynu maanta isku muujinayno, codkeennuna ha ahaado.
Jibriil Abokor u kulmo oo isugu yimaado waa kii koowaad. Isma laha magaca weyn ee sheegay iyo xafladda la joogo, hoolkiyo weliba dhimay isma qabanayaan.
Aadan taariikhdiisa waa laydiin akhriyey, xisbigiina waynu ku wareejinnay. Waxaa u hadhay doorashada aynu soo sharaxnay Aadan inaynu kaga dhabayno.
Abtiyaal, codkii gobolka Maroodijeex yaallay waxaa laynaga rabaa inaad caaligebiliga halka ka dhigtaan maanta, ood abtiyaashiinna kaxaysataan, ood baasha isku darsataan, ood cod aqlabiyada ku soo saartaan.
Waa nin shaqo badan, sa halkaa taariikhdiisa lanoo sheegayey. Waa raggeenu u baahannahay, waa ragga maanta caasimadda golaha deegaanku u baahan yahay.
Fagaaraha keentee ficil baa laydinka rabaa, food baa ugu ridaysaa.
Laydhkii caasimaddaanu keennay waxaa looga baahan yahay inta kalena inaydaan keenin qof hadal meesha la yimaadeen, qof aqoon ku yimaada. Saas waxaa lagu tartamayaa golaha deegaanka ee Hargeysa iyo degmooyin kaleba inay yimaadaan dad aqoon leh.
Qiimo leh oo taariikh laga soo sheekeeyey taariikhdiisa oo u qalma ayaad meesha soo dhigtay.
Mujtamaca maanta halkaa isugu yimid ee kalsoonidoodii ku siiyey, anuu waxaan qabaa inaad tahay ninka xilkooda ka soo baxi kara.
Mideeyaha cidba sibay u fasirataa. Malaa idinku waxaad u fasirateen qoladii la reer Gabiley inuu Gabiley mideeyey, laakiin wuxuu mideeyey Somaliland bari iyo galbeed.
Aadan waan soo dhawaynayaa, si fiican baa garateen odayaashiina soo xulay.
Aadan Jaamac Xaddi inooma iman, innagaa u yeedhannay, innagaa u baahannay gobolka Maroodi Jeex inaynu ka sharaxno xildhibaanka.
Ayaandara waxay iman doontaa oo aanay qofku aqoontiisu muuqan doonin markay Aadan iyo soo wada fadhiistaan gole mid afkuishaara oo aqoon ka ebera. Markaa xusbiyada waxaan leeyahay, dadka aad u xulaysaan ee la soo fadhiisanaya golaha waa inay noqdaan dad ah qofkii saxda ahaa booskii ku saxdaa loo soo doortay.
Musharax Aadan Jaamac Xaddi Mideeye ayaa halkaasi uga mahadnaqay taageerayaashiisa, waxaanuu halkaasi ka sheegay qorshayaashiisa.
Waxaynu doonaynaa inaynu kalsoonidii shacbiga soo celinno, in adeegga dowladda hoose bixisaa uu noqdo mid lagu kalsoon yahay. Kalsooni soo celinta iyo is aaminaadaasi iyo adeegoo la Aamina waa ta koowaad. Ta labaad ee aan soo qaadanayo tusaale ahaan waxa weeye magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, way indhalaadahay, habeenkiina waa mugdi, dariiqyadeeduna laydh ma laha. Waxa ay taasi abuurtay oo ay dhibaato iyo hagardaamo weyn ku tahay oo aan runtii laga soo waaqsan karin horumarka caasimadda. Waxa anigu fikir ahaan ii cad oo sida qorraxdaa iigu muuqdaa in aanay wakhti qaadanayn Dhaqaalo badanina ku baxayn inaynu dariiqyada magaalada Hargeysa dhammaantood laydh u samayno oo ay iftiinto habeenkii oo ay habeen iyo dharaartu isku ekaadaan. Anigu cod baan doonayaa, idinkaanan idinka doonayaa, waanan idinka fadhiyaa, waanan idinku kalsoonahay. Ilaahay baana talada iska leh oo aynu ka baryaynaa inuu inoo fuliyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Aadan sidaasaanu ku guddoonnay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Maanta hoolku wuu buuxaa, ismalihi Maroodijeex Aadan ninka cod badanaya baa jooga golaha deegaanka. Tusaalaha markaynu soo qaadanno deegaankii hore markii la sharaxayey, deegaankanu dhowr iyo toban baan u malaynayaa inay ka sharaxeen magaalada Hargeysa. Dhowr iyo tobankaa markaan codadkooda isu geyno ilaa lix qof way soo saari lahayd. Maanta go'aan wanaagsan bay gaadheen iyo tusaale iyagoo Aadan ugu hiilinaya. Aadan oo keliya waa deegaankanu ka sharaxan caasimadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.